Argagixiso arxan ma laha. Jawaabtooduna waa inay noqotaa ayaga in qoorta laga wada gooyo. Dibadbaxyo la sameeya wax micnaha sameyn maysa inna markaan laga daba qaatay caagadaha biyaha.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya meel kasta ay joogaan waxaa rabaa in u istaagaan difaaca dalkooda iyo dagaalgalo loo galo in khawaarijta meel kasta ay joogaan cagta la marayo. Maxaa yeelay dadka ma yaqaanaan shacab, ma yaqaanaan hooyo, ma yaqaanaan aabe. Waxaa rabaa meel kasta ay joogaan khawaarijta in cagta la marsho, Muqdishona ay noqoto safe.
Waxaan aad u cambaareynaa falka guracan ee bahalnimada ah ee qolada khawaariijta ee arxanka darin ay ka geysatay habeennimadii xalay ahayd magaalada Muqdisho, khaasatan xeebta Liido ee halkaasay dadku ku wada fiidsanayeen. Waa falad ujeedid guracan, qaab loo tasbiiriya aanan lahayn. Waa dad caadaystay laynta shacabka Soomaaliyeed, dhallinyarada. Marka dowladnimadu ma aha ina dowlad keligeed la yidhahdo maanta dowladaan wax ka sugaynaa, in la yidhahdo dowladdu meeshaas ha naga qabato, cadowgaas ha naga xuraysto. Shacabka ayay ka go'daa maanta inay khawaariij hal meel uga soo jeestaan, islaax baynaas wadankooda ay ka dhigtaan, inay maxaan kuu sheegaa isku duubniya wax lagu gaaraa, lagugu gaaraa. Wax macnaha ma samaynaysa maalin kasta in la yidhaahdo dadaa la laayay, qaraxaa meel ka dhacay. Wax macnaha ay samaynaysa malaha. Inaad ficil aad ka samayso haddii maanta falka noocaana berrita aad ficil aad ka samayso, falcelintaadu ay noqoto inaad ficil samayso irgixisa meel kastoo jirto, shacabku uu isku duubni uu go'aan qaato inay baabi'iyaan. Wallaahi bilah waxaan qabaa fikirkaa inuu shacabku uu qayb dhibax loo ka qaadan karo. Nin horta aad mahadsan tahay. Aniga hadda waxaan kala hadlayaa qaybtan isbitaalka Soomaali Sudanes. Waxaan u taagnaa dadyo fara badan oo xaalado kala duwan oo xaalado bini'aadanimo emergency u baahan indhahaygu inay qabteen. Kolley dadkuna waxa ay ku dhiiradeen inay maxaan ku dhahaa gurmadiyey u sameeyaan. Waqtigaas oo 7 saaca duhurnimo ah waxaan u taaganahay inaan dhiiggeenna iyo waxaan u awoodno aan uga qayb qaadano walaalaheena Soomaaliyeed ee masiibadu asiibtay. Waxaan aad iyo aad u boorinayaa shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed inay isku duubnaadaan, midigtay isqabsadaan, ay ka dhiidhiyaan ficil ah inay argagixiso hal meel ay uga soo wada jeestaan. Argagixiso arxan ma laha, argagixiso arxan ma laha. Jawaabtooduna waa inay noqotaa ayaga in qoorta laga wada gooyo. Waa inuu shacabku shucuurtiisa muujiyo. Dibadbaxyo la sameeya wax micnaha sameyn maysa inna markaan laga daba qaatay caagadaha biyaha. Nin horta aad aad u mahadsan tahay. Haddii Shabaab target ay leeyihiin dowladeed, dowladuhu waxay leeyihiin ofis iyo xarumo iyo xafiisyo loogu soo hagaago oo ay ku target garaysan karaan, ee wax hadday ku yeelaan ay ku yeeli karaan. Liida ma dowladaa joogta? Xeebta Liida banaankeed ma dowladaa joogta? Ma banaankaas lagu fiidsanayo dowladaa joogta? Waxaad arkaysa waa shacab yeeyaha ay wataan hilbahoodii.
Waxaa dhacay xalayto 4 saac oo dhiman qarax weyn oo ka dhacay xeebta Liido banaankeeda. Dad shacab ah ku qaxweynaya maqaayad Beach View la yidhaahdo ayaa qarax loogu geystay meesha banaankeeda. Hase ahaatee aniga waxaa isaameeyey wiil saaxiib baan ahay oo ila socday ah ku dhintay. Markaas u dhimanayana ma arag, asoo bannaanka u baxay oo yidhi maxaa qofaan soo wadaya noo imaanaya ayuu dhintay. Waa baadigooba baadigooba waana waayey. Haddana waxaan ku sugnahay isbitaalka maxaa ahayto Soomaali Syrian. Maya, xilli ugu dambeysay waxay 4 saac rubuc ay ahayd xilli qarax dhacay, 4 saac 10 oo iga tegey oo yidhi maxaa qof noo imaanayo martida soo weynaya oo ku imaanaya. Markaas qaraxa dhacay, qarax markuu dhacana saameyn beer uu yeeltay hotelka jawigiisa, jawiga markaas ku jirna isbedelay. Shacabkan isku yimid meesha waa yaro ordeen, qaraxna saameyn u yeeshay. Saaxiibkay maxaa ahayd madaxa ka burburay, xalima arag saa kale arkay. Haddana wuxuu yaalay ICU-da.
Haye, marka adigu ma dadkii halkaas u gurmud tagay aad tahay mise waxa waaye?
Maya, hotelka koodaba joogaba qaxweynaya, dadka qaxweynaya meesha u martaqaaday aa ka mid ahay. Waxay ku dhaceen jawi fiican oo nabdeed oo qaxwo la bartaalay ahayd. Saacado kadib ama daqiiqado kadib jawi isbedelay, qarax kooban iyo rasaas kooban iyo ciidamo Shabaaba soo galay meesha, xaalkan isbedelay. Waxaa inta u diraa codsi ciidanka xoogga dalka Soomaaliya meel kasta ay joogaan, waxaa rabaa in u istaagaan difaaca dalkooda iyo dagaalgalo loo galo in khawaarijta meel kasta ay joogaan cagta la marayo. Maxaa yeelay dadka ma yaqaanaan shacab, ma yaqaanaan hooyo, ma yaqaanaan aabe. Waxaa rabaa meel kasta ay joogaan khawaarijta in cagta la marsho, Muqdishona ay noqoto safe.
Halka hadeertaan ay ujeedaan waxaan ku suganahay isbitaalka Soomaali Sudanese. Waxaana dadkan walaalahayga dhibaatada soo gaaray ee Soomaaliya inaan gurmad ahaan aan ugu sameeyo wixii aniga karaankayga ah, dhiig bixinta. Maasha Allah, inta xanuunsanna maanta waa aragnay dad badan oo dhaawacyo ah ee waxyaalo ku gaareen, dad ku dhintay. Intii dhimatana waxaan leeyahay sabar iyo iimaan Allah naga siiyo dhammaanteena. Waxa waaye sida hadda Liida oo kalea meesha waxaa ku sugan waa dhalinyaro, shacab.
Wax walbo yar iyo weynba meesha waxaa loo tagaa caweys iyo baashaal aa loo tagaa. Meeshaasna meel oo xarun dowladeed oo la dhihi karona isma dhihi karo ani meel dowladeed waay. Waa meel oo bulshada Soomaalida iskugu yimaadaan, ay ku sheekaystaan, ku baashaalaan, ee waqtigooda ku qaataan. Waxaana ka dhacay masiibo aad iyo aad oo qof walibana oo Soomaalinimo, muslimnimo ku jirto oo dareenkiisa ku muujin karo. Ani markaa aad iyo aadaan uga xumahay.